Warar waaweyn ayaa ka soo baxayo kooxda Manchester United. Sax miyaa Kobbie Mainoo inuu Chelsea u socdo, Garnacho Atletico inuu u socdo, Rashford AC Milan inuu u socdo, Casemiro inuu Al Nassr u socdo isla bishaan Janaayo? Wax badanaan ka hadli rabaa marka oo Manchester ah xaaladeeda ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Wax badanaa meeshaan ku hoos duugan aadan ogeyn adiga. Videogan hadduu kusoo gaaray xaqiisa si like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Markii kuugu horeysay channelkayga Foos Manchester aa soo booqatay hadday tahayna, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo oo like-ta noo saar. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Kooxda aan taageero ee Manchester United warar waaweynaa kasoo baxaayo xalay ilaa ay maanta. Warka ugu weyn oo suuqa qabsaday ayaa ah labada xidig ee da-yarta ah ee la filayay heshiiska in loo kordhiyo, in kooxda suuqa ay dhigtay lacaga macquul hadday ku heshana ay iibin doonaan, kuwaasoo kale ah Garnacho iyo ninkii kale Kobbie Mainoo. Xaaladda Rashford waa ogeen in asigii iyo kooxda ay kala dhammaadeen, koox iibsatana la waayay suuqan hadda furmay ee Janaayo, laakiin amaah oo ku bixi doona, xaaladiis waa usoo noqon doonaa. Manchester United waxaa maanta soo ifbaxday in xidiga Kobbie Mainoo iyo Garnacho ee nimankan isla suuqan Janaayo hadday lacago macquul ee sida iika rabaan ee u suurta gasho, inay nimankanba aysan suuqanba u dhaafin, ay qarxin doonaan. Durbaba Chelsea soo gashay arrintan. Marka arrintan sidee ku suurtageli kartaa kooxdan oo xaaladeedu xun tahay, kaalinta 13aad aan fadhinaa, bedeladooda isla suuqan ma lagu heli karaa? Tiimkan Manchester iibsatay ee maamulkan cusub Ineos Group maxay naga damacsan yihiin? Mamarsiyoodka ay ku mamarsiyoonayaan maxay tahay? Ganaaxa suuqa naga qaban karo dhanka iyo xidigaha soo iibsashadooda, waxaasoo dhan wax jira ma ahan, wax jira ma ahan. Anaa kaa dabageynayo fair play-ana waxaana qabanaay iyo intaana qabanaay, waxaas dhan ay igu soo gambanin. Annaga nimankan Manchester iibsaday annaga khayaano weynay noo geysteen. Kooxdan nimankan, ninkan weli ee Sir Jimmy ee 25-ka ka iibsaday kooxdan, sidaan filaneynin uguma noqonin. Nin gaajo ahana soo galay oo kooxdan asiga hunguri ka raadinayo, inuu wax geliya iska dhaafe, asiga hunguri ka raadinayo aana soo galay. Horta godkaasaa ku dhacnay. Kooxdan markuu iibsanayay wuxuu naga dhaadhiciyey in deemanka lagu leeyahay kooxda oo bixin doono. Kooxdan wuxuu naga dhaadhiciyey suuqa xidigaha waa usoo laabana, wuxuu naga dhaadhiciyey kooxdan 1 bilyan in garoon loogu dhisi doono. Garoonka in loo dhiso, lacagta garoonkiyaa laga soo saari waaya. Ma taqaaniin adinka? Ma isweydiiseen midaas inuu asiga bixinayo? Ma umalaysiin? Tikidada kooxda Manchester kooxda ugu qaalisanaa laga dhigay. Sababta ma taqaaniin? Sababta lacagaha lagu dhisi doono garoonka Manchester ayaa laga soo saaraya. Xataa arrintaas waxaa ka qeeliyey xidigii hore ee Manchester ee Paul Scholes iyo Gary Neville iyo xidigo badan oo Manchester, waxayna ku baaqeen inay ka banaan baxaan taageerayaasha Manchester, xaqna ay u leeyihiin in tikidaha intaas lagu qaaliyeeyo. Ma fahanteen? Kooxdan waxa shaqaale ee jooga waa baxeen, wixii harina 100,000 kii qaadanaya, 100 baan kii qaadanaya, 40 baana loogu dhigay. Inti kale waa laga naqsaday. Odigii waa laga naqsaday mushaarkii 2da milyan. Wax walba oo kooxdan dhaqaalo horta wuu xakameeyey ninkan kooxdan. Marka suuqa aan u imaado, marka arrinta suuqa, arrintan fair play mala ee dhanka ganaaxa suuqa wax jira ma ahan, yaa lagaa dhaadhicinin. Kooxdan sanad kasta ugu yaraan afar, hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay kooxda waxay ku xumeed maa jirta, sideedaaday ku dhamaysatay, 400 oo milyanaa soo gashaa lagu leeyahay. Waa koox sanad kasta dhaqaalo samayso kooxdan Manchester. Soo ku qabanaa ganaaxa suuqa, soo ku qabanaa ganaax fair play maal magaca ma karaane, soo ku qabanaa, ma ku qaban karo. Midda kalena, kooxdan sanadka hore xidigo waaweynaa baxeen, McTominay baxay, Fredaa baxay, Xidigo badanaa lacag laga sameeyey. Xidigii kale ee waxa aadaya Faransiiska, xidigo badanaa baxay. Midi kale, Kobbie Mainoo iyo Garnacho waxaa lagu leeyahay xidigo yar yar academy kasoo baxay waa inay lacago badan ay soo xareeyaan, ee akoonkii ay ku shubaan, si ay Manchester xal uga hesho dhankaa iyo suuqa. Midaas maa iga dhaadhicinaysi? No, ay kaa dhaadhicin midaas. Midaan waa mid lacag lagu raadsanayo waaye, mid in jeebka lagu buuxsado la rabo waaye. Wallahi Manchester ma soo dhawaa. Ani nimankaan markay iibsadeen Manchester inay soo dhawdaan umalaynaya. Manchester ma soo dhawaa. Haddeeba xaaladda saa ay marayso, Manchester ma soo dhawaa. War fiiri, Garnacho waa xidig da'yar, sidoo kale Kobbie Mainoo waa da'yar, Rashford waa da'yar. Aniga laba waa kaa yeelaa. Casemiro da waaye, seasonkaana u dhiman. Suuqan 21 milyan haddaa ku helna aan iska gadno. Xataa gadoogiisa waa kasoo horjeedaa. Seasonka inta ka dhiman inaa haysanaa rabnaa. Waraa fiiri, hadduu kaa dhaawacmo Ugarte, yaa haysataa bedelkiisa? Ma haysatid. Kobbie Mainoo waxaa la yidhi 65 milyan ilaa iyo 70 milyan inta udhexaysa haddaan ku helnay dheheen waa iibinaynaa. Waaba iibisaba, lacagtaa heshaba. Ugarte waa kaa dhaawacmay, yaa ku buuxine? Yaa la ciyaarsiine? Ya bedeladoona suuqa sida ugu helay? Afar xidig in hal bil gudaheeda ay kaa baxaan adigoo xaalad xun ku jirtid, kooxdana ee Serie B ka cararayso, sidee isku badbaadin kartaa marka? No, nimankaana soo galay niman u socda ma ahan kooxdan inay badbaadiyaan, ee waxa waaye niman u baahan jeebkooda inay buuxsadaan. Kobbie Mainoo arrintaas sax waaye, Chelsea soo gashay, laakiin lacagta la rabay miiska looma soo saarin Manchester. Sidoo kale Garnacho asagana 70 ilaa 60 milyan ay ku rabaan. Adi labadii xidig 150 milyan ugu yaraan mise 140 milyan ugu yaraan inay kasoo saaraanay rabaan. Ma fahanteen? Arrintaas yaa nagula qancinin. Arrinta suuqa iyo lacag inay soo xareyso Manchester la rabaa si ay suuqa u gasho. No, waxaas ma jiro. Midda kale, heshiiska kordhinta garanaa ee ninkan Kobbie Mainoo waa sax. Heshiis kordhin ay usoo bandhigtay kooxda. Shuruucyada ay soo dejisay aniga midaan waa ku taageersanahay, taasoo ah in mushaarada xidigaha qaaliga la dhimo. Sidoo kale ciyaartooyda soo gelaysana ciyaartooy qaali oo Manchester 80, 90 laga soo bixiyay dambana ma arki doontid. Sidoo kale ciyaartooy mushaar badan kooxdan lagu keenana ma arki doontid. Arrimahaas dhan Cumar Berardi wuu ka baardaa degay, kooxdana go-aanay ka qaadata. Midaas aniga waa ku taageersanaya kooxda Manchester. Sidoo kale ciyaartooyda joogta ee academicada in kooxda ninkan Kobbie Mainoo hal sano iyo barmiya iyo 2 sano kooxdan joogaa, 2 sano le iska dhe oo joogaa. Ninkan muxuu la qaaday kooxda? Champion moo la qaaday? Horyaal moo la qaaday? Sababtee oo ku dhihi karaa aniga 200 oo milyan aan rabaa isbuuci? No, aniga xidigaha noocaas u hadla waa in laga soo horjeesto, mushaar yar loo soo bandhigo, hadduusan ku qancin lala diro. Aniga waa ka midaas waa niigu taageersanaya heer Manchester, waa aaminsanaya midaas. Laakiin seasonkan hadda oo kala bar maraya in afar ciyaartooy hal bil gudaheeda Janaayo in lagu fasaxo, ma no, mid macquulgal ma ahan. Manchester hadda suuqa hal xidigay ku dhowdahay, waa xidiga PSG difaaca miya ka ciyaara ee Manchester raadinayso, Mendes ee raadinayso oo keliya ku dhowdahay. Xataa hadday soo qaadan karta ciyaartooygaas bisay soo qaadan kartaa lagu leeyahay, oo ninkan Amorim ee iskala soo shaqeeyeen Sporting Lisbon. Marka Rashford xaaladiisa, Rashford waxaa lagu leeyahay AC Milan, wakiilada Rashford AC Milan ay joogaan caawa. Arrinta ninkaas waa lasoo dhameyn doona. Ninkan suuqaa la dhigay, kooxda lacagtay rabtay way ku waysay. Si oo seasonka inta ka dhiman oo isku muujiyo, si amaah ayaa lagu siin doonaa AC Milan. AC Milanna mushaarka ciyaartooyga ayay bixin doontaa inta seasonka ka dhiman, sidaasaa lagu heshiin doonaa. Sidoo kale Casemiro suuqan dhexdiisa hadduu baxo hala yaabin. Waxaa soo dalbatay Al Nassr, waxayna rabaan in waxyar shafa shafa ay ka helaan, 30 koo iyo 40 koo iyo mise 20 koo milyan inay suuqa ay ka dafaan ninkan. Xataa haddoo suuqa seasonkan dhammaysto, hal sano oo heshiis kordhin ayay haysataa Manchester, heshiiska inay ku kordhiso, lacagna ay ka sameyso, midaasna way sameyn kartaa. Marka arrinta Kobbie Mainoo sax waaye. Kobbie Mainoo heshiisoo diiday inuu saxiixo, lacag 200 oo milyan oo dalbaday, kooxdan way kasoo horjeesatay. Qiimo macquul haddii lagu helan wuu baxaa.
Garnacho sidoo kale. Marka macquul gal miya midaas inay dhacdo?